Waxaan rabaa inaan kula wadaago, ka waran haddii aan ku dhaho maanta tixsi ayaa ku hogaamiyey ciyaartooy ciyaara ciyaaraha golfka inuu ku guuleysto 1 milyan? Waxaad isweydiinaysaa sidee ayay ku dhici kartaa in tixsi uu ku hogaamiyo guushan, balse aan kula wadaago warbixintan cajiibka ah ee sida aadka looga hadalhayo dunidoo idil. Qaar ka mid ah dhacdooyinka ciyaaraha waxay noqdaan xusuus aan la iloobi karin. Ma aha keliya sababtoo ah xirfadda ciyaaryahanka, balse mararka qaarkood waxay sabab u noqdaan arrimo aan la filinin, xitaa kuwa sida dhibka yar taariikhda u gala. Taariikhda golfka waxaa dhowaan lagu daray dhacdo aan caadi ahayn kadib markii ninka lagu magacaabo Fleetwood, ciyaaryahan Ingiriis ah, uu ku guuleystay lacag ku dhow 1 milyan kadib dhacdo ay sababtay in tixsi yar uu ku hogaamiyo. Tartanka BMW Championship oo ka dhacay gobolka Maryland ee dalka Mareykanka ayaa aragtay ciyaar la yaab leh kadib markii kubaddii Fleetwood ay istaagtay hal dhaban oo keliya intay u jirtay inay godka gasho, waxaana loo qaatay in loo baahan yahay in la sameeyo kubad kale, laakiin dhowr ilbiriqsi kadib kubadda ayaa si lama filaana u dhaqaaqday una gashay godka, iyadoo dad badan ay isweydiiyeen maxaa dhacay. Kadib markii muuqaalka dib loo baaray, waxaa la arkay tixsi yar oo dul istaagay kubadda, taasoo ay u suurtagal tahay inay sababtay dhaqdhaqaaqii fudud ee keentay in kubadda ay hoos u siibato una gasho godka. Inkastoo aan si cilmi ah loo xaqiijin karin, haddana tixsigu ayaa ahaa sababta keliya kubaddu inay dhaqaaqdo. Haddana dhacdadaasi waxay dhalisay dood iyo hadalhayn weyn oo dunida golfka ah. Fleetwood oo 34 sano jir ah waxa uu ugu dambeyn ku dhamaystay tartanka kaalinta afraad, taasoo keentay inuu helo abaalmarin lacageed oo ka badan 900,000, taasoo ka dhigaysa guul qiimo badan oo sabab u ahayd dhacdo ay dad badani u arkaan nasiib. Sheekada Tommy Fleetwood iyo si lamid ah tixsigan yar ayaa waxay bedeshay natiijada tartankan, waxayna noqotay tixsi lagu xasuusto, mid lagu qoslo, balse sidoo kale lagu barto inay noloshu ay mararka qaarkood guusha iyo nasiibku ugu yimaadaan meelo aan la filanayn. Waana dhacdo xambaarsan xigmad iyo layaab, waxaana lagu daray buugga taariikhda ciyaaraha golfka. Kubaddii ayuu tuuray, meel dhexe ayay ku dantay, laakiin tixsi yar ayaa dul soo istaagtay, kadibna way dhaqaaqday kubaddii, godkii loogu talagalay ayayna si rasmi ah ku dhacday. Waxa uu hantay $1 milyan ninkan lagu magacaabo Fleetwood. Guushu iyo sidoo kale nasiibku waxaa la leeyahay waa mid aan marnaba aadan filanayn halka ay kaaga imaan karaan. Sidaa darteed ciyaartooygan guushiisu waa la isweydiiyey sidee ayay ku dhici kartaa, ugu dambeynna waa loo qiray inuu noqday mid guuleystay. Ogow, halkan waxaa ku jirta xigmad ah in noloshu iyo sidoo kale nasiibkuwa ay yihiin kuwo wada socda oo meel fudud kaaga imaan kara, sidoo kalena kuusoo degdegi kara, kaana soo daahi kara. Sidaa darteed waxaa la leeyahay nasiibka ayaa ninkan u hiiliyey oo waxa uu noqday mid ugu dambeyn guusha hantay, isagoo ku guuleystay $1 milyan. Ciyaartooygan reer Ingiriis ee ciyaaraha golfka.
Moobeelkaaga ka daawo ciyaaro iyo filimaan adigoo adeegsanaya abka Daawo TV. Fadlan la xiriir lambarka WhatsApp-ka ee shaashadda kaaga muuqda.